Wixii intaa ka soo hadhana waxaan aaminsanahay inaad tahay sida SSC ay Soomaaliya uga mid tahay, inaad uga mid tahay Soomaaliya.
Dhamayso.
Puntland, SSC, Galmudug, waxaasoo dhan. Haddii adigu maanta aad tidhaahdid anigu dal baan ah oo deegaankaygaan ku ekaanaya oo inteydaan wadanaya oo meesha ciidankaagu jooga baan dal u ahaanaya, anigu daris baan kula ahay, horumarkaagana kama xubi.
Wax iska diyaariyo.
Dalka intaa degantaa cirka la aad, waxba igama gelin. Deegaankayga iyo dhulkayga hadda waqti xaadirkanaan joogno iyo waqti xaadirka soo socda toonna, adigu qalbiga waa aaminsanaan kartaa, fikiraan waa aaminsanaan kartaa, laakiin waxaa kuu sheegayaa in fikirka hadalka aa aaminsan tahay keliya uu soo aaminsanaan karo. Waxaana kuu sheegayaa ilaa maalinta aad helaysid saxeexa. Anu waxaan u aaminsanahay nin looga taliyo Muqdisho inaan ahay, adna waxaan kuu aaminsanahay gabadh looga taliyo Muqdisho inaad tahay.
Adaa aaminsan, adaa aaminsan.
May, fikirkayga macnaha kaygaan ka hadlaya, mar walba aniga ahaan baan ka hadlaya, macnaha fikirkaygaan ka hadlaya. Waxaan aaminsanahay saxeexayga laygu taliyo inuu Muqdisho yaallo, adna saxeexa lagugu taliyo inuu Muqdisho yaallo. Taa
Aniga kayga ma yaalay, ku soco.
Macnaha waa ogahay, kaba soo qaad, anigu saan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay maalinta saxeexa Muqdisho yaalla laguu qaado ee Hargeysa laguu dhigay, laguu saxeexee, lagu dhaho dal baa taa, maalintaa keliya inaad dal noqonaysa.
Su-aashii maxay ahayd weydiinaysa? Ma fikirkaaga maad ii sheegaysa? Su-aal baad weydiinaysa, farasa.
Maya, fikirkayga macnaha aniga ra'yi ahaantayda adaa waxaan ku yidhi su-aasha marka hore ku weydiiyaan kula socday waxay ahayd dal. Waxaa tiri macnaha wiilka su-aasha ku weydiiy waxay ahayd anigoo ka imid Puntland iyo anigoo ka imid ajaanib, midna dalka ajaanib buu ka yahay, midna ajaanibka maaha.
Waan
Waxay kuu sheegtay walaala, waxay ku tiri adigu ajaanib ma tihi. Mar hore bii sheegtay xataa qofka Dhulbaantaha ajaanib ma aha.
Anigu ajaanib su-aal kalaan rabaa marka inaan weydiiyo. Wiilka Jabuuti waa dal sax, dal baa aqoonsantaa.
Absolutely yes.
Jabuuti wiilka ka yimid, sorry, call bay soo galeen, may maqashaa?
Sida ha.
Wiilka Jabuuti ka yimid waxaa aaminsan tahay inuu yahay ajaanib mise waxaa aaminsan tahay inuu dalka kula leeyahay oo qof Soomaaliyeed yahay?
Dalkayla ma laha, waa nin ajaanib isaguna sidoo kale wadan buu leeyahay.
Ay qofka luuqadda Soomaaliya ku hadlayo, qofka Itoobiyaanka ah aan luuqadda ku hadlayna Amxaarka, dalkaaga maxaa different u dhexeeya marka?
Muhiimaddu maaha afkan lagu wada hadlayo. Sidaad markii hore ii sheegaysay, jinsiyaddu waxaa tiri waa wax loo dhashay, maaha wadan baa tiri jinsiyaddu.
Ha, anaa kule ha.
Taa waan wada qaadanay. Afkuna sidoo kale, imka afka Carabiga oo kale wadamo badan buu ka dhexeeyaa. U fiirso, afku muhiimad maaha wadankan iyo wadankan.
Ay, waa runtaas, way nagu heshaa.
Maya, waa sax, wax sax baan
Carab badan oo isku Carabi ku hadasho laakiin
Gabadha waa fahmay, waa fahmay.
Aan ku dhamaysto. Carabi oo keliya maaha, luuqad kaste oo adduunka ka shaqeysa ama luuqad kaste, imika luuqadda la yidhaahdo isoo galo Kenya lagaga hadlo, so maxaa la yidhahdaa?
Sawaaxili.
Sawaaxili. Imse wadan ba lagaga hadlaa? Yacni luuqadi wadan ma noqoto, jinsiyadina wadan ma noqotee, qofka Ilaahay meesha uu ku beeray iyo xuduud baa wadan noqda, ma fahantiin? Marka anu waxaan ku leeyahay halkaa luuqadda waxaan ku odhan lahaa waa lagu wada hadlaa luuqadda afka Soomaaliga. Anna waan leeyahay, adna waad leedahay, inantaasina way leedahay, inanka naga maqana uu leeyahay, qof kastoo Soomaaliyana uu leeyahay. Cidna cid kama xigto, walow dadka kale lahjada yihiin, laakiin haddana luuqadda afka Soomaaliga cidina cid kama xigto.
May, waa ogahay luuqadda, waa ogahay. Yani luuqadda anigu kaama xiga, adna igama xigtid.
Waa sax.
Ee waxaan kaala hadlayaa, fiiri.
Farqiga u dhexeeya inanka Soomaaliga ku hadlaya ee waxaad weydiisay Jabuuti inanka Amxaariga.
ee dhiigga Inanka dhiigga kula leh ee dheecaanka kula leh ee Soomaaliga kula ah iyo inanka ajaanibka ee Itoobiyaanka, farqiga u dhexeeya muxuu yahay markaad dalkaaga waayatid?
Walaal, horto farqiga u dhexeeya wuxuu noqonayaa inankan Soomaaliga kilalka jooga iyo inanka maanta Itoobiyaanka, iyagaa iska kay xigo. Waa laba nin oo reer Etoobiya, labadoodaba Addis Ababa looga taliyaa. Haddaba day waa sax afka Soomaaliga uu ku hadlaa, laakiin anagu waxaan aaminsanay ninkaasi inaanu Somalilanderna ahayn, iguna dan ahayn, laakiin waxaana mideeyaa waa sinjiga Soomaalinimo.
Haye, hal su'aal ma ku
Xitaa hadduu Isaaq yahay oo uu kilalka ku nool yahay oonu reer Somaliland ahayn, way jiraan dad badan oo Isaaqa, reerka anugu aan kasoo jeeda ah, oo kilalka ku nool. Kilalkan laguu sheegay ee Soomaaliyeed kala badh bay Isaaq ku leeyihiin, waa sax, laakiin inankaasi reer Somaliland maaha.
Xayndaabka Somalilandna kuma jiro, laakiin waa Ethiopian, Ethiopian Soomaali weeyaan, okay? Ethiopia looga taliyaa, Ethiopiana kaa looga taliyaa. Hadduu askari noqonaya, askari Ethiopian uu noqonayaa. Hadduu siyaasi noqdo, siyaasi Ethiopian uu noqonaya. Waa sax, waa sax, waa sax. Waa in adeerkii baan ku leeyahay, laakiin anigu in adeer kama hadlayn. Waxaan ka hadlaya qaab, waxaan u hadlaya anoo official baan kula hadlayaa, okay?
Okay.
Inankaasi hadduu askari noqdo, waa askari Ethiopiana. Hadduu in wasiir noqdo, wasiir Ethiopiana. Hadduu noqdo maxaa la yidhahdayey, hadduu noqdo baan ku idhahday wax kasta oo dhakhtar hadduu noqdo, doctoorkaasi doctor yacni mar kaste waxaan uu sitaa ama baasaboorkan uu sitaa waa Ethiopian, okay? Waa dowlad deegaan. Dowlad deegaanku wuxuu hoos tagaa Ethiopia hoos tagaa. Waa qaabka ay Puntland ama Galmudug amba Jubbaland ay u hoos tagaan Soomaaliya, okay?
No, I know Soomaali ma hoos tagno.
Laa ilaa adig iyo faras ba markaa kala afkaane. Adiga faras ma wada socotaan markaas, waa kala socotaan.
Wallahi bilaa kalaan baa Soomaali ma hoos tagno wallahi.
Ina Yowle, ina Yowle.
Wallahi.
Anigu waxaan aaminsanahay, fiiri Selmo, hadda Puntland waa maamul, sax?
Sax.
Maamulkaas madaxweynuu leeyahay, shacab buu leeyahay.
Sax.
Eg qof walba, eg qof walba oo Soomaaliya ama qof walba, anigu waxaan aaminsanahay, fiiri, anigu fikirka shacabkayaan ku hadlayaa 90%, moogtaa?
Federaal. Ayadu waxay tiri Muqdisho laygama taliyo, ma sax baa?
Iyada fiiri, 2021 20 waxaan ka wadaa 2022 Muqdisho reer Puntland ku qanacsanay, laakiin madaxdaa isku dhacsan hadda oo sida runta moodka loo hadlay Selmana wataa, moogtaa?
Markuu khudbadaynayo Deni muxuu dhahdaa?
Den markuu khudbadaynaya, calanka Soomaaliya wuxuu ka taagan yahay madaxtooyada Garowe.
Intaa weeyaan.
Fiiri, waa la isku dhacsan yahay. Eeg, siyaasad waa la isku qaban karaa, fiiri.
Siyaasadda waa eeg si qaabka isugu dhacsan yihiin ama aanay isku arki karin ama aanay labadaasi, yacni madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh iyo madaxweynaha State of Somalia Puntland, sababta aanay isku arki karin horta waxa weeyaan siyaasad ahaan baa ka dhaxaysa baa tiri. Waa caadi, wax weyn iskuma hayaan. Siyaasaddu annagaba way naga dhaxaysaa, annagoo reer Somalilandna. Iminka yaa istusi karayay xisbigii hadda qabsaday talada ee Wadan iyo xisbigii dhacay ee Kulmiye? Yaa istusi karayey? Yaa istusi karayey? So, waxay ku kala duwanaayeen afkaar, may ahayn reer Somaliland darnimada, laakiin waxay ku kala duwanaayeen muxaafid iyo mucaarid. Eeg hadda waxaas waa wax annaga noo dhexeeya. Tanaad ka sheekeynaysaad leedahay Deni iyo Xasan baa isku hayaana, waa wax iyaga wadankooda ku koobanoo Soomaaliyada way ka go-an tahay, waana State of Somalia. Taas weeyaan muhiimaddu. Ma aha waxay wax badan kuma kala, yani iskuma ma aha kani goonigoosad baanahay, ma laha waan ka tegay Soomaaliya. Waa sax, dastuur baa ka dhexeeya, dastuur baa mideeya.
Sax.
Waad fahanto soo maaha? Ha, intaa weeyaan ku sheegay.
Warmaya, muhiimadda intaas ahayd, fikir yar bay ahayd. Koolna waa soo gelgelayaa. Sharaf iyo karaama aad leedihiin. Guulaysayna Yowle, Selma iyo Maxamed, maxaa ka wada Cabdicasiis.
Ayo.
Sharaf iyo karaama kuu rajeynayaa.
Ayo.
Warhayo faraska saaxiib.
Nice.
Ayo walaal, salaam.
Hal su'aal aan ku weydiinaya inayo.
Ayo walaal, iweydii.
Quraana maxaa?
Feri, dekeda Berbera markii wax laga soo dejiyo sanadka saami qaybsiga, markii wax la qaybinayo Soomaaliya, markii wax la qaybinayo oo maamul goboleed kasta wax la siinayo Soomaaliya, idinku waxaa ku leedihiin saami qaybsiga, waana qaadatiin xaqiina. See ku dhehaysaa marka dalaca adoo Soomaaliya saami qaybsi ka qaadanaya?
Yaa waxaa kugu sheekeeyey? Maxaad ku caddaynaysaa?
Inayo la waxba akhrisan.
Sanad walbaa lagu siiyaaba, waa cad habeen, waa wax cad.
Maxaad ku caddaynaysaa? Caddayna tus.
Waa wax cadde, sanad walbaa qaadataa dee. Fiiri, saami qaybsiga sanad walbaa qaadataa. Baasaboorka markaad duulayso, fiiri, marka aad duuli rabtid baasaboorkigaa ku dushaa.
No, de walaal, waxaa waa ila qayli. Anugu baasaboorkii waxaas mar hore ka hadalnay, hawlaha mar horaan ka hadalnay.
Akoon lambarka fiiri, lambarka hadda fiiri, lambarkaada fiiri, hadda waxaan ku tusaa lambarkaygan hadda Hormuudkayga haddii lacag sentiyaal caadi aan ku shubto oo kore haddaan ku shubto Somaliland waan ku wici karaa hadda, soo ma ogid?
Waxay dhamaadeen waryaa. Dhamaadeen hadda, naga daa.
Way isku shaqaynayaan.
Adiga.
Pointi kale mu hadlin de, pointi muu ka hadlin de, wax muhiim kama hadlin. Runtaa ku sheegtay, teeda kale runtaa kaala hadlay, maxaa jacay igu dhejinaya horta? Su'aala ku weydiinaya.
Adi reer Galmudug.
Salma Jaamac.
Adi reer Galmudug baa tahay.
Ma reer Galmudug mihii aniga? Fiiri, reer Galmudug mihi aniga? Galmudug waxba iga wiil Soomaaliyeed ah. Jacda maxay igu dhejisay horta abaay? Horta abaay, horta cadow maxay igu jibisaa horta?
Aboo macaane, dee adigu waxay samaynaysaa filterkayga wax ka sheegaysaa, adiga qof kaa weyn oo eedada camal oo kale ah wax ka sheegaya.
Filterka iska qaadaan ku dhahay, qumiyo qumiyo ku ekeysay intaas maceeba.
Waa caadi, waa caadi. Ani eedadaayoo kale ii xusmee. Eedadaa miyaa la murantaa?
Ma eedadeena matii, caadi iska dhig, gabar nala egaa tahay.
Wallaahi wabilaa oo talaha abuu macaane weliga.
Teeda kale baryaha waan ku hayaa, xaggee ka baxday abaayo? Salma Qur.
Nin baa isoo doonay marka.
Ma la isku sheegaya miya? Marka arooskaada waxaad ma qarsanaysaa? Teeda kale abaayo, waa ogtahay aniga inaan ku gaadgaadayo, maxaa ka wadaa inaa isoo doonay macnaha?
Waa oday weyn, wuxuu ku dhahay sheegin.
Adiga fiiri, ani adiga inaa isgadgaadayn waaba og tahay walaalay, maxaa ka wadaa marka noloshaas, Salma Jaamici?
Markaa waxaas bilowdid, I will be angry.